Munaasabadan oo lagu weyneynayay maalintii gobollada waqooyi ee Soomaaliya ay ka xoroobeen gumaystihii ee 26-kii Juun ayaa lagu qabtay aqalka dowladda hoose ee Xamar. Munaasabadda ayaa waxaa ka soo qayb galay mas'uuliyiinta ugu sarreysa dalka oo ay ka mid yihiin guddoomiyaha golaha shacabka, ra'iisul wasaaraha dalka, mas'uuliyiin kale, fanaaniin iyo qaybaha kale ee bulshada. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa sheegay in uu garowsan yahay tabashada walaalaha waqooyi ee hormuudka u ahaa xorriyadda iyo midnimada dalka, asigoona ballan qaaday in uu dadaal ku bixin doono xalinta tabashada walaalaha waqooyi.
Ugu horreyn, waxaan dhammaan shacabka Soomaaliyeed ugu hambalyeynayaa munaasabadda 26 Juun ee ku beegan 62 guuradii ka soo wareegtay markii gobollada waqooyi xorriyadda ka qaateen gumaystihii Ingiriiska, isla markaana ah markii ugu horreysay calan laga taagay dhul Soomaaliyeed oo xora. Halgankii dheeraa ee la soo maray ee loo soo maray hanashada xorriyadda aynu ku naaloonayno maanta ma ahayn mid hadiyad lagu helay ama sahal inagu soo galay, ee waxay ahayd mid naf iyo maalba loo huray. Dadaalkaas dheer ee halgankii xornimo doonka waxaa xusuusin mudan in walaalaheenna waqooyi kaalin mug leh ay ku lahaayeen, waxayna u hureen dhiiggooda libta 26-ka Juun. Ayaga ayaana si gaar ah astaan ugu ah midowga labada gobol ee waqooyi iyo koonfureed. Reer waqooyi la'aantood ma suurto gasheen. Awlaaddii halgamayaashii xorriyadda iyo midnimada keenay waxaan ogahay halka ay maanta joogaan iyo duruufaha qasbay in la kala fogaado. Halgamayaashii ee 26-ka awlaaddoodii runtii kuma aynan riyoonaynin in maanta halka la kala joogo la kala joogi doono. Waxaan ballan qaadayaa in dadaalkii ay ku bixiyeen xornimada iyo midowga mid u dhigma aan ku bixin doono xallinta tabashooyinkii si loo helo Soomaali heshiis ah oo mustaqbalkeeda wadajir ku xallisata, arrimaheedana guulla ku gaarta si wadajir ah. Walaalayaal, ugu dambayn, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo aan caawa inala joogin munaasabaddan, waxaa ka go'an in si dhab ah loo galo wada hadal ama loola galo wada hadal walaalaheenna reer waqooyi si loo gaadho natiijo sax ah oo raalli gelisa dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Waxaan habeeniya maalin, haddii Ilaahay yidhaahdo, ka shaqayn doonaa isu furidda quluubta dadka Soomaaliyeed iyo inay wax wada yeeshaan inta aan la gaadhin siyaasadda oo dhici karta inay muddo qaadan karto. Waxaa ka horreeya in dadka walaalaha ee Soomaaliyeed ay wax wada yeeshaan. Waxaan ula jeedaa inay wax wada yeeshaan maadaama ay wax weyni ka dhexeeyaan labadii gobol, maadaama dadka Soomaaliyeed ay walaalo yihiin oo ay isku xiran yihiin dhinac walba. Waxaa lagama maarmaan ah in la ilaaliyo Soomaalinimada iyo walaaltinimada. Wax kasta oo keenaya in booga jiray la damqo, waxaan ballan qaadaynaa inaan ilaalin doonno.
Cumar Maxamed, Hirshabeelle TV, magaalada Muqdisho.